La weydiinayaa oo kale ubadkaa yaryar ee dayacan, ee aroortii aan qureecan, een qadayn, een gaajoonayana, Ilaahay wuxuu mas-uuliyaddooda saaray dowladda Somaliland iyo khaasatan xukuumadda dalka Somaliland hogaaminaysa.
Halkani waa dooxii weynaaye magaalada Hargeysa. Waa xilli dambe, waxaa jira qabow badan. Derbi kasta, hadday Hargeysa tahay, hadday magaalooyinka kale tahayba, waxaa ku dayacan caruur xil weyni ka saaran yahay qaranka, mas-uuliyad ay naga saarantahay ummad ahaan. Waanu soo booqannay, dareenkaygaanu la wadaagnay, koodhadh ay dhaxanta kaga gaashaantaanna waanu keennay. Waxaan u aragnaa carruurta ku dayacan derbiyadu iyo carruurta aqaladana joogtaa inay isku xuquuq yihiin, mustaqbalkana ay isugu imanayaan suuqa iyo waxa weye dalka. Dugsigii loogu talagala carruurta derbijiifta waxaa la geliyey ciyaal kale oo aan ahayn derbijiif. Waa kuwa nala jooga derbijiifta, gidaar walba ay joogaan, inuu xidhmo ku dhowyey. Wasaaraddii arrimaha bulshada xilku ka saarnaana wax ahmiyad iyo ihtimaama ma siiso. Waxa shaqadeedu soo dhaafi laadahay siminaar iyo waxa weeyaan wacyigelin iyo meel xadhig waxa weeyaan siminaarra ka dhacayaan. Laakiin dadka nugul ee duruufaha qabaan walaalaheen qaba, waxay ahayd miisaaniyadda kharashka ugu jira iyo shaqada loo egmaday ahaydba in laga shaqeeyo, wax lala qabto. Waxaana rajaynayaa in ummadda Somaliland cid waliba ay xil iska saari doonto, ay tahayna waajib inoo wadayaal. Xukuumadduna way ku dhaliilan tahay maadaamay mas-uuliyadda weyn leedahay. Carruurta madaxweynaha aqalkiisa hurda iyo carruurtana ay isku xuquuq yihiin. Waxaana rajaynayaa in dee la soo eegi doono oo xilliyada dhaxanta darani jirto, gaajada ba'ani hayso, in la ururiyo, lagu celiyo dugsigoogii Maxamed Moogiyo dugsiyada kale loo dhisi karayaba. Carruurtaa xil ha la iska saaro.
Saad arkaysaan, waxaanu taaganahay dooxii weynaaye magaalada Hargeysa. Waa xili dambe, dhaxan xooga oo aad u qabow baa dhacaysa. Xisbi ahaan waxaanu la dareen noqonnay inaan soo eegno xaaladda ay ku sugan yihiin derbi jiifta oo ka mida dadka qarankan iyo waddankan xuquuq ku leh. Waxaanu soo eegnay xaalkoogu sida uu yahay, xaaladda xilligan lagu sugan yahay oo ah aan u xidhannahay, weli koodhasha aan u xidhannahay oo aad u qabow. Waxaan wixii Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan u keennay oon u qaybinay. Xuquuqda ay leeyihiin derbi jiiftu dee cidna loo sheegi maayo, qof walbuu ka dharagsan yahay. Halka ay xukuumadda hadda joogta ay dhigtayna waynu la soconnaa, oo iskuulkii xataa ay wax ku dhigan lahaayeen ee loogu talagalay in ay wax ku bartaan iyo cid gaara la siiyey oo cid gaara wax ku dhigataa. Waxaana la jooga afhayeenkii derbi jiifta oo warbixinahaasoo dhan siin doona. Laakiin annagu waxaan ku dari lahaa madaxweynaha waddankan, madaxweynaha ka Muuse Biixi, dadkan madaxweyne aad arkaysaa waa dadkii aakhire lagu weydiin doono, waa dadka laynagu eegayo ee la leeyahay qofka u naxariista dadka dhulka jooga yaa samada looga naxariistaa. Maanta waxaynu u taagannahay oon xilligaa u soconnaa waa inuu la dareen noqono, maxaa yeelay qofka kugu xiga, qofka kuu dhow, qof walba qofka jaarkiisa la ah aakhira la weydiinaya. Iska daa adigoo madaxweyne qaranaya. Waxaan jeclahay in aan hadalka soo koobo. Waxaan leenahay madaxweyne iyo wasaaradda u shuqulka, aakhiro wayna hor taagan yihiin dadkaas.
Horta Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaa mahadle xusbiga Wadani oo gartay inay ubadkan yaryar giyaarada jiifa duni badan iyo waayo badani ay ciileen, ay maanta halkan dhaxamaha duruufiya danta waayaha noloshoo dhani ay u xasuusan weyday wasaaraddii loo igmaday, Marwahindo Jaamac Gaani, oo qof muwaadinad Somaliland haddana muwaadinimadii garan weyday. Waxaa la weydiinayaa oo kale ubadkaa yaryar ee dayacan, ee aroortii aan qureecan, een qadayn, een gaajoonayana, Ilaahay wuxuu mas-uuliyaddooda saaray dowladda Somaliland iyo khaasatan xukuumadda dalka Somaliland hogaaminaysa. Waxaa la ii sheegay oon maqlayo run ii dhab ah inay miisaaniyadda qaranka Somaliland ay iyadu qaadato oo derbijiif aan la siin. Boarding Maxamed Mooge looga sameeyey oo Faadimo Suciid International qurbajoog ay dhistayna inay iyadu ay qaadatay oo ay ciyaal xaafad meeshay dhigtay.